Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, halkan waa Ka Sheekee. Maanta waxaan rabaa inaa ila dhegeysataan muxaadaro aad aniga ii anfacaysa haddaan ku dhaqmo, idinkana idin anfacaysa. Sidayna caadiga ahayd, markas waxaan iska dabageynaa wixii aan isleenahay allayla ummaddu anfacayaan, faa'iidana u leh. Arrintan ayadan haddii adigu ku dhaqantid, annaan ku dhaqmo, faa'iido aada u weyn bay inoogu nafteena u lahaanaysa haddii lahaydo. Marka bal ila dhegeysta.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa wax yar oo baraarujin ah oo runtii qofka hadduu yacni isku dayo inuu howlahan qaato laga yaabo inuu succeed noqdo, uu guuleysto. Kow, horta waxaad garataa Allihii ku abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacaala, caqliga ku siiyey, garaadka ku siiyey, lugahan aad maanta ku shaqaysanayso ku siiyey, indhahan aad wax ku arkayso ku siiyey, qalbigan aad ku fikirayso ku siiyey, neefta meesha neefta aad qaadan lahday. Maanta waxaa adduunka la isku haystaa xanuun inuu yimi, qofku neefta una qaadan karin. Awal inta aad soo qaadanaysay ee Allah subxaana wa tacaala uu kugu manaystay, nimcada Allaha ku siiyey horta garo. Qodobka haddaad ku guulaysato ood fahanto Allah subxaanahu wa tacaala, noloshaada tii ugu horreysay baa guulaysatay. Sababta waxaad fahantay adigu waxaa tahay, maxaa lagaa rabay, qofkeebaa tahay. Waa qodob. Markaad ogaato Allihii ku abuurtay iyo waxa uu kuu abuurtay iyo ujeeddada uu kaa leeyahay ee aada dhab xaqiiqda u fahanto, waxaa laga yaabaa wax badan oo cid kale ay wadato inaad meesha ka saarto, tii Ilaahayna aada ku toosto. Qodobka labaad ee haddii aad ku toosto aada sii noqonayso waa negativeka inaad iska ilaaliso. Waxyaalaha qof baaba kuu yimi, so waxbuu qofkaaga sheegay, waxaad ogaataa qofkaasu inuu berito adiga wax kaa sheegay. Marka waxyaalaha negativeka ah ee Ilaahay aan ogolayn subxaana wa tacaala, hadday xan noqoto, hadday been noqoto, hadday khiyaamo lagula soo doontay noqoto, iska ilaali. Hadduu qof kuu yimaado kuu sheego hebel inuu sidan iyo sidan yahay, iga joojidhay. Maxaa yeelay berrito aduu kaa sheegaya. Xataa hadduuna kaa sheegin waa dembi. Waxaad arkaysaa group group, waxaad la yaabaysaa oo mucjizo ah, groupkan yaa u baneeyey inay groupkan xantaan? Yacni shiikh baa ku dhex jira, shariif baa ku dhex jira, groupkiisii wuxuu la xamanayaa, laakiin xanta yaa xaaraantimeeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin isagoo groupkiisa la gelinayo baa laga yaabaa qofkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo oo Ilaahay wixii uu diiday uu banaysto isagoo ah magaca hebel leh. Qodobkaasna ku guuleyso, sababtoo haddaad adigu iska joojiso oo aad tiraahdo ma doonayo qofkan, waxaa laga yaabaa laba arrin bay u noqonaysaa. Adiguna waad ka badbaadaysaa berrito, qofkii kale muslimka ahayuu cunayeyna waxaa laga yaabaa berrito mid kale inuu la cunin oo isaga laftigiis ay u noqoto wax fiican oo tusaale ay u noqoto. Qodobka saddexaad, cafi dadka, iska cafi. Wixii ku soo dhaafay ma soo noqonaya. Haddii mid maalin dhagax kugu tuuray, haddii mid maalin wax kaa sheegay, haddii mid maalin uu ku xumeeyey, iska cafi. Xaqiiq waxaa waaye markaad cafiso oo wixii maanta aada maanta qaban lahayd ka feker, laakiin wuxuu ku soo dhaafay Ilaahay dartii u cafi. Ha u cafinin yaa lagu in lagu yidhaahdo shiiku fiicanahay wuu cafiyey, dembigaas laga galo iska daayay iyo taasu ha u cafinin. Laakiin waxaad u cafisaa liajli Illah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tabdiil khayra kugu bedelo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, oo hadduu khaldanaana Ilaahay khaladka ka soo jiido oo wanaagga Ilaahay uu maaragtay tuso. Saa u cafi. Afar, adduunkan waa laga tegaya. Maadaama adduunka laga tegayo oo berrito aynu ku andacoonayno maalin iyo maalin barhkeed bay ahayd, waa inaad farax ku noolaataa, waa inaad qofka farax kula noolaataa, ama qof aad la nooshay ha noqoto, ama qof kaloo walaalkaayoo muslima ha noqoto, waa inaanad wejida u kaduudin.
Waa inaad isku daydaa inaad saruur iyo farax ay kaa muuqataa. Markay kaa muuqato oo qofka aad kula dhaqanto, maadaama aad hadhow ku andacoonaysid maalin iyo maalin barkeed inaad adduunkiiba soo joogtay, inta yare adduunka aad joogto waa wakti yare, waktigaagaa yar noloshaada ku dhammayso in aad dadka kula noolaatid wanaag, farxad iyo suruur iyo qalbi furnaan iyo xeqdi la'aan ku dhammayso intaa yar. Marka aynu isku dayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dareenno. Tusaale ahaan, maanta shidaa jirta, dhib baa adduunkii ka jira, Facebookyada waxaa lasoo dhigayaa intaasaa samee, geedkaa cun, saa biyaha cab, qoraxdaa isu dhig. Ilaahay ma taqaanay? Markii Alle subxaanahu wa tacaala markii hore Ilaahay ma taqaanay? Allah ma taqaanay? Allah ma ka baqi jirtay? Allah aayaadkiisa ma qaadan jirtay? Ilaahay ma isu dhiibi jirtay? Nacam, waktiga oo shiddadu ay jirto Allah gacmaha u taago, laakiin inaan boodboodno, cararno, dee waa wax la yaab leh in maalinta shiddadu ay timaado aynu boodboodno oo qaylino. Imtixaanku u yimaada, u diyaar garow imtixaan in Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaba imtixaan uu kuu keenay, imtixaanadii buu ka mid yahay. Laakiin Allah ma ku toosnay? Inta hawshu ayna kuu imaan, isku day inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada raalli geliso oo Ilaahay aayaadkiisa aada qaadato. Qodobka shanaad ee aan doonaya inaan ka hadlo, waxaad ogaataa hadafkan koonkan laguu keenay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta shidada ay jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku garan doonaa. Haddaad garatay maalintii kasii horeysay ee aada fahantay in Ilaahay ku abuuray oo koonka ku keenay oo Rabbi aad ka baqday oo Ilaahay isu dhiibtay, yacni Ilaahay xaqiiq waxaa laga yaabaa Alla subxaanahu wa tacaala in markaad gacmaha kor u taagatid oo barido, dembi baaba kaa dhacaya. Ilahay u toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wax aqbala. Ujeeddaad leedahay, dhaqaalaad doonaysaa, Allihii ku abuurtay waa kan. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaa xigta ma laha. Sheikh baan kaa xigin, shariif baan kaa xigin. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Aniga i bari. Laakiin ka warran haddaad cid kala barido, ma Ilaahay baad ku xidhantahay subxaana wa tacaala? Waa maya, Ilahay kuma xidhnid. Haddaad cid kaleba, Allihii koonkan indho cidaan indho ku siinin oo dhego ku siinin oo caqli ku siinin, bal ka waran haddaad baryayso? Cajiib. Marka walaahi aan succeed noqono, aan guulaysano, aynu ku guulaysano noloshan waa wax yar. Waxaa cajiib ah, tusaale ahaan, imtixaan baa koonka lagu keenay. Waxaad arkay mid kaa baabuur badan, waxaad arkay mid kaa guryo badan. Indhaha kor hawla raac, indhahaaga naftaada ku mashquul, Ilaahay u bari inuu Ilaahay u siyaadiyo, inuu khayrka Ilaahay waafajiyo. Laakiin haddaad tiraahdo laba imtixaan baad gelaysaa, haddaad isagii ku mashquushana, adigiyo imtixaana oo adduunkii ku imtixaana baa haddana qof bini aadana kusii imtixaamaysa. Marka waxaa la rabaa in aadan hebel baabuur buu haystaa, hebel nin fiican bay guursatay, hebel, inaadan ku mashquulin oo adigu depression aadan isku ridin, dhikar, inaad naftaada ku qanacdo inta ay haysato oo Ilaahay ku tuso subxaanahu wa tacaala oo maskiinkii aad u naxariisato. Laakiin inaad indhaha kor taagtaagino, hebel maxaa intaa loo siiyey, hebel maxaa taajir looga dhigay, dee Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka taada yaqiinta taada isku day inaad yani maaragtay aada ku qanacdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
I knew I wanted more.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayrka Ilaahay ha ka siiyo, khayr ninka odaga Ilaahay ka siiyo. Sheekha, sheekh waxaa la yidhaha, sheekha magaciisa waxaa la yidhaha, mar labaad ku celiya, haddaan sheegana waaba sheegay, haddaana sheegina dee kuley haddaad ogaanaysaan. Waxaa la yidhaha Sheekh Farxaan Cali Dhambil baa la yidhahdaa, Dhimbil ya Dhimbil haa. Marka Ilahay khayr siiyo ninka odayga, waana dhakhtar saan maqlay, mudaawaadka iyo howlahaasna dadka wuu ka dabageeya. Ya haddaad tira meeshaas aa cunaysa wuu kuu qoraya, ma fahanti? Marka waanadan fadlan ku dhaqma, qaata, saaxiibadin gaarsiiya, ogsoonowna shantaa qodob haddaa ku dhaqantid aad bay ku anfacaysaa.
Ummaddan xanta badan oo shidada badan hadday kula yimaadaan, garanaysa yah, waxaad ku tiraahdaa, "Adeer, igala tag," dheh. Laakiin hadduu qofku kugu soo wado mar laba mar kasta kugu soo kula soo sooxan iyo, waxaad tirahdaa, "Niyo dhegeyso, aniga de bakhaar meel lagu mataga ma ihi, yaa te igala tag baash." Isagaa marka si fiican buu u qaadanaya markaas ereyga haddaad tiraahdo. Dad badan baanu ku niro oo nagala tegey. Aar de meel lagu matag matag hayla soo raadsan maalin kasta iyo dembi. De matag hayla soo raadsan, maxaa ka wadaa matagaa? Hadal oo ku yar cadays ya ku cadays. Marka Allah idin sharfo, ku dhaqma. Afkiinana adkay, afkiina iyo lugihiina maaragtay ya labada meelood la yidhaha hala adka, hala xafido, hala xafido. Ay fahanteen? Marka naftiina iyo nafteeda waxaan kula dardaarmayaa inaad Ilaahay ka baqataan, howlahaaga dhan Ilaah u sheego. Haddii wax kugu cuslaadaan oo isleed alleyle waxbaa kugu culus, oo wixii ay kugu cuslaa isleed alleyle waxaas dadka kala hadal, dad ka bari, dad ka bari, ama dad baa baahi kaa saaraya, ama dad baa sharafa ka helaysaa, kama helisid. Sharaf oo dhan, wanaag oo dhan Ilaahay hortiisa taalla. Waxaa jira dad aad naftaada u horeysid oo balaaye kuwa arkaa arkaysaa, aad arkaysaa dad aad sharaftoodii wanaagooda aad jeceshahay oo waxaad arkaysaa cadow kuu arkayaba oo kuu arkayaba inaad lug iyo laba inaad ka goyso aad meesha u taagan tahay. Adduunkan wax kastaad arkaysaa, dad saaxiibaad arkaysaa oo saaxiibtinimadii, walaalnimada iyo wanaaggaad u wadatid aan kugula socon ood arkaysaa. Danahaagii waxaad jeceshahay iyo dadka kugu qaaliya adduunka indhahaaga kaa jecel kugu diraya, kaa fogeynaya arkaysaa. Marka koowaad baxan ha dhegeysan. Midda labaad, waalidku boos buu leeyahay, saaxiibku meel buu leeyahay, wax kasta ummadda qof kasta meeshuu leeyahay dhig. Meeshuu joogo haddaad ka kaxaysid, waxa weeye dhibaato ayaa kala kulmaysa. Hooyadu meel bay leedahay, aabuhu meel buu leeyahay, sadohdu meel bay leedahay, qaraabadu qof kasta meeshu wuxuu kaa mudan yahay iyo xaqa Ilaahay uu soo dejiyo ku yiri mari mari, ha ka babadin. Wax kasta haddaad ka badisid oo xadkiisa dhaafsid, dhibaataad kala kulmaysaa. Hadalka muhiimadiisa koley sheekh waa soo dhameeyey, aniguna intaasaa ku darsaday. Naftiina iyo nafteena waxaa kula tartaarmayaa inaad magaranaysa addimadaada iyo afkaaga ka adkaatid. Yaa waxa weeye sideenama dadkeennu dadka wanaagga inta badan jecel iyo wanaagga iyo lexjecladaada iyo dantaada danaynaya ma jecla, ma aynu jeclin. Haddaynu qaran ahaanan ummaddii dadka hogaaminayana dadka ugu wanaagsan baanu saas u haysanaa. Nimankan magaranaysa aan Ilaahayna ka baqanaynin, ummadna ixtiraamayn, dhiig iyo waxay galanayaan aysan magaranaysaa kala jeclaynna, waynu daba ordan oo ammaanaynaa, waynu ammaanaynaa, madaxaanu saaranaa. Dadka wanaagsanna hadday hadlayaan xitaa hadalkooda ma qiimeynayno. Ilaahay hana xafido. Sidayna caadi yahayd, meel al meesha kuu simarisa ka simays. Haddii wax wanaagsan tahin ku soco, haddii xoogaa yar naftu ay taxaana ay meel magaranaysaa yaa ay kugu sii wado imtixaana, fadlan waxaan kuula talinayaa iska dhaaf, iska dhaaf. Ilaahayna hana badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.